Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu maqaal aada u dheer maanta ku qoray oo ku daabacay jaridda The Guardian oo ka soo baxda dalka Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu maqaalkiisa ku faahfaahiyey qadiyadda Somaliland iyo sababta ay Somaliland uga qaybgeli weyday shirkan maanta loo qabanayey waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu faahfaahin aada u dheer ka bixiyey oo uu tilmaamay sababta ay Somaliland uga maqnaatay shirka. Haddii aynu gudagallo ciwaanka uu siiyey maqaalkaasi, waxa uu ahaa "Shirkaasi ka socda London ma aqoonsano Somaliland, saas daraaddeed kama qaybgelayno." Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in 50 waddan in ka badan oo shirkaasi maanta isugu imanaya si ay u caawiyaan waddanka Soomaaliya ay tahay rajo fiican oo soo baxday, sababtoo ah Soomaaliya oo la caawiyaa oo la dhiso, islamarkaana awood u yeelata inay xanaanayso dadkeeda, inay dan u tahay mandaqadda aynu ku noolnahay oo dhan. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Somaliland ay shirkaasi u rajaynayso in guuli uga soo baxdo, islamarkaasina u soo jeestasada ay dunidu u soo jeesatay Soomaaliya inay wax la qabato ay tahay runtii mid wax ku ool ah. Laakiin nasiib daro, Somaliland shirkaasi kama qaybgelin, kamana qaybgelayso. Sababta aanu uga qaybgeli weynay maaha in aanu uur xumaan ama niyad xumaan u hayno waddanka Britain ama Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynuhu, laakiin sababtoo ah Somaliland iyo Britain waxaa ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo aad iyo aad u qoto dheer, isla markaana waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo aanu aad iyo aad ugu han weynahay sida joogtada ah ee dowladda Britain ay Somaliland mar walba isu garab taagto, ay u caawiso. Sidoo kale waxaanu xidhiidh la sameynay dhowaan waddanka Soomaaliya, iyada oo muxuu ahaayey runtii shirkaasi aanu aqoonsanayn Somaliland iyo qarannimadeeda iyo dariiqa khaaska ah ee ay soo martay Somaliland si ay maanta oo maanta ah Jamhuuriyadda Somaliland heerka maanta ay joogto gaadhsiisay. Maadaama aanu shirkaasi aqoonsanayn, runtii ma jirta, buu yidhi madaxweynuhu, sababaan uga qayb gallaa. Madaxweynuhu waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa dad badan inaanay fahamsanayn taariikhda Soomaalida. Somaliland ayuu markaa madaxweynuhu aada u tilmaamay iyo taariikhda ay soo martay. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay midnimadii 60kii iyo sida ay Somaliland iyada oo niyadsan si bilaa shuruud ah ula midowday dalkii Soomaaliya, taasi oo runtii dhalisay in 50,000 in ka badan oo muwaadiniin reer Somalilanihii ay ku dhintaan oo ay dowladda Soomaaliya xasuuqday. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in Somaliland laga soo bilaabo 1991kii ay mustaqbalkeeda iyadu gacanta ku qabsatay, isla markaana ay bulshadeeda horumar gaadhsiinayso. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in 20kii sannadood u dambeeyey ay reer Somaliland si aad iyo aada u shaqeeyeen, isla markaana ay dhisteen waddan degan oo dimuqraadi ah iyo oo ay ka jirto dowlad wanaag ay ka jirto, isla markaana ay awood u yeelatay inay iska difaacdo oo ay iska qabato argagixisada iyo burcadbadeeda iyo kooxaha nabadiidka ah, taasoo maanta Somaliland ay runtii dunida uga tilmaaman tahay inay tahay goob nabdoon oo ay ka dhisan tahay dowlad maamusho dadkeeda. Madaxweyne waxaa kale uu tilmaamay in laga soo bilaabo sanadkii 2000 la qabtay shan doorasho qaran, iyada oo ay adduunyadii ama goobjoogayaasha caalamiga ahi ay tilmaameen in doorashooyinkaasa u dhaceen si muxuu ahaayey cadaalad ah. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu tilmaamay in xukunka Somaliland laysugu wareejiyo si nabadgelyo ah, taasoo badiyaa inta badan aan ka dhicin waddamo badan oo Afrika ah. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in dowladdiisu uu hogaaminayaa ay dhowaan bilowday in waxbarashada hoose oo dhan ay bilaash ka dhigto, isla markaana waxa laga qabtay caruurta, dhimashada carruurta oo runtii la yareeyey, kuwaasoo xaaladaha bilmatal xilliga umulaha oo kale iyo carruur badan oo dhiman jiray ama duruufo caafimaad xumo wax laga qabtay. Madaxweyne waxaa kaloo aad uga tilmaamay in maanta Somaliland loo soo jeesto, dunidu usoo jeesatay inay maal gashato, isla markaana lagu socdo dariiqa habboona ee horumarka. Madaxweynuhu waxaa kaloo tilmaamay iyadoo Somaliland iyo shacbigeeduba ay dadaalayaan, xukuumad iyo shacabba, haddana Somaliland weli ay tahay dal aad iyo aad u faqiir ah, isla markaana ay adag tahay oo ay muddo dheer qaadanayso sida looga soo kabto Dagaalkii iyo burburkii ee qabsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dadaalka xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland oo wada socdaa ay dhisteen oo ay dalkooda hooye ka dhigeen goob nabdoon oo horumar ifaya iyo mustaqbal ifaya uu ku soo muuqdo. Madaxweynuhu waxaa kale uu tilmaamay in dhowaan ay ahayd markii dalka Soomaaliya ee aan dariska nahay ay wadahadal la bilowdeen, Somaliland ay wadahadal la bilowday sanadkii hore. Ayaana madaxweynuhu tilmaamay in madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay isku raaceen in la wanaajiyo xidhiidhka labada dal. Isla sidoo kale bishan bishii afraad ee sanadkan, 13-kii bishii afraad, in madaxweynuhu uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kula kulmay magaalada Ankara si loo sii horu loogu sii wado wada hadalladii u bilowday labada dal. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in labada dal ay isla meel dhigeen ajande runtii aada u qiimo badan oo aada iyo aad rajo fiicani ka muuqato, oo ay ka mid tahay sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada, burcadbadeeda iyo tuugada kalluunka iyo weliba kuwa qashinka ku quba badaha iyo dembiyada culculus, taasi oo runtii xidhiidh ay labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ka wada yeeshaan ay dani ugu jirto mandiqada oo dhan. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu tilmaamay in yoolka Jamhuuriyadda Somaliland ay higsanaysaa ay tahay inay hesho madax bannaani buuxda, taasi oo ay dunida weydiisanayso. Madaxweynuhu waxaa kale oo uu tilmaamay in midnimada wixii la odhan jiray Somaliland ay siiyeen fursad ahayd intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 91-kii, intaasiba midnimada ay ka muxuu ahaayey ay rajaynayeen. Nasiib darro midnimadaasi ay noqotay mid burburtay, laakiin laga soo bilaabo burburkaasi iyo baaba'aasi dadweynaha reer Somaliland ay kula kulmeen midnimadaasi, in sanadkii 1991 wixii ka dambeeyey ay reer Somaliland isku tashadeen, isla markaasina qarankooda ay ku kalsoon yihiin, higsanayaanna oo ay dunida ka rajaynayaan inay helaan aqoonsiga ay uga baahan yihiin. Run ahaan maqaalkan maanta madaxweynuhu uu qoray ee uu ku daabacay jiradda Guardian waxa uu soo baxay xilligii loo baahnaa, sababtoo ah maanta ayaa shirki uu ka bilowday London, shirkii dowladda Soomaaliya loo qabanayey. Markaas waxay ahayd xilli ku habboon in madaxweynuhu uu muujiyo aragtida dalkiisa, waxaana runtii maqaalkaasi uu yahay mid aad iyo aad loo akhriyey. Ugu dambayntii madaxweynuhu wuxuu maqaalkiisa ku soo gebagabeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeduba ay u rajaynayaan shirkaa maanta London lagu qabtay inuu noqdo mid waxtar u yeesha waddanka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in ka qaybgeli la'aanta aanay Somaliland ka qaybgelin aanay ahayn mid waxyeelaysa xidhiidhka soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee u dhexeeya dalka Somaliland iyo waddanka Ingiriiska.